Wadan adaa iskaa u baxay.
Magafo ima wadin, anaa iswaday, magafo ma raacin. Anaa Xamar ka baxay oo Masar maray oo Etoobiya maray ilaa iyo Libiya. Ani muqalaska hagaay, laakiin magafo mi wadin. Dad way jiraan oo processkaas maraan, magafona ma ahan, muqalisiinta wadaan ilaa iyo Libiya. Markaa la geeyo, markaasaa la waalidkaaga intaas iyo intaasaa laga rabaa, intaas shub. Laakiin ani muqalaska sida oo laba qofood oo caadi oo isku dhaafsanaa camal way waday, Libiya geey, lacagtiisa u shubi, Trabuli geey, saas eed. Dadna waxaa waaye ilaa iyo 3000 ilaa iyo 6000 wixii loola heshiiyo marka Xamar laga wadaa. Dadka la qarash gara, dad la maalgeliyo iyo dad caadi isku wadaan waaye, labada saas waaye. Ana caadi isku wada malii maalgelinayn. Maalgelis haddii loo $6,000 anoo caadi u tag karo, $6,000 inta isii naqani tii doon isii dhiman tahay ahaa.
Arrintaas ma horta arrintaas arrin waxaa waaye wareerkeeda la waaye, ma fahanti? Horta ama saabuus kusoo shaqee ama bahalka kusoo shaqee, horta lacagta waa adiga xoolahaaga dhageyso, adiga xoolahaaga wey, ma fahanti?
Jidadkeeda Ha.
Xagga Ilaahay buu ku xoranta ama 4 maalin habaara qaadane.
4 maalin habaar oo
ama afar ama 4 maalin ama 4 maalin oo habaaray qaadane. Maxaa waa la habaara Soomaali weliba lacagta ku bixaysa $300 waa ku bixinanaa, neefaa qalanaa, 4 maalin afar faataxa waa la habaara. Soomaaliya o dhan habaaras, dadka baahanaa lacag siina. Maxaa in waxaa lagu habaaraa inay iyadoo socoto lacagta kuu keento, weliba inay iyadoo socoto lacagta kuu keento lagu habaara. Maxaa qofka fiir, dadkan ducada waa ku qaadan waaya Soomaalida, soo moog saacadan dadka Ilaahay waa in looga dacwoodo sida caadiga ah.
Abti, WhatsAppka eeg buu ku dhahay 50 Cent.
Ha.
Hadduu habaar maanta hadduu wax taraayo biniaadan habaar dadkan, hadduu habaar wax taraayo madaxda guryada dudumiso habaar ka soo bixila. Ani waxa iga maqan hanti waa maanta intee ka keenaan hadda hadday idhaahdo xitaa waa la habaar, ani la dhib ku qabo, muxuu taraa? Iidan cunuga haysata, anina dhib le ku qabo, lacagti waa waayna, muxuu faa'iido ku leeyahay?
Reer committee, maxaa maanta dhacay? Waa reer committee. War anigu gabadhan mana aqaani, qabiilan lama yihi, ma fahamtay?
Dhulbahanta kuu maleeyaan. Dhulbahanta kuu maleeyaan.
Laakiin wixii ay aniga wixii wixii aan ka ogahay.
Dhulbahanta kuu Dhulbahanta kuu maleeyaan, wareedha, Dhulbahanta kuu maleeyaan, degadaa waa caadi waxaan anaga Wareedha, annagaba nana soo qorayaan oo waa qabiilista, waxaas waa never mind.
War haa. Way igu qaxeen kulaha qabiil baan wada. Subxaan
War waxaas waa caadi, naga daaday, dhegeyso. Okay, rasiidkan waxaa soo dirtaa meeshan numberka, sender numberka soo dir. Rasiidkan rasiid samaysay inuu yahay maxaa cadaynaya? Inaadan samayn maxaa cadaynaya? Sender numberkaas oo qalinka ku qoran, dhegeyso, sender numberkaas oo kelina soo dir, soo dir, hadda soo dir.
Taasi Oo magaca oo ani nambarka
Maya, sender numberka, meeshan numberka ah warqada la saaray oo la tirtiray, soo isagoo aan tirtirnayn soo dir.
Waa ku haya kaas. Ani maxaa sidaa WhatsAppka maanta TikTok soo saaray gadaal, yani screen waxaas ma laga qaadaa dhulka
Haye, hadda soo dir. Haye, hadda soo dir. Haye, hadda soo dir. Haye, hadda soo dir.
Isla su'aal ma ku weydiiyaa? Nin Caraba oo Liibiyaana oo doon soo samaystay oo bad doon geliyey, haddii dadkii la qabto inuu isagu khasaaraha qabayo ma kula tahay? Oo doontiisa doonta martii la qabto doontaa dib uma samaynaya moogta oo aan uu bilaash alab hadduu roon yahay doontaas ku khasaarayso.
Adiga horta fiiri, waxaan doontan iyo waxaan iyo horta oo ma horta meel khaldan baa adiga kuu muuqata. Maxaa doontiisii wixiisa ninkan ama naagta ama ha habaaro ama ha bahalkaasto, isaguna waa ogaa waa baastar kale, isaguna waa ogaa in la dhacayo, wax kasta ku dhici karaan waa ogaa. Nin weyn buu ahaa, weliba TikTok buu ka ooyi jiray oo saambus baa hooyada u karinaya, kansar baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, TikTok ku dhihi jiray. Nin weyn buu ahaa, inuu u kufto dhacdhacdaas uu kastuu rabay, way noqon wey, soo maha? Naagti way dhacdo, ha habaaro afar faataxo 4 maalin baa la habaaraya. Iyada qabiilka Warsangeli keliya laga reebayay, laakiin iyada 4 days.
Maanta Soomaali meel kasta haddaad Oslo, maanta Soomaali meel kasta haddaad tagtid, reerka u yar Ayaa baddaas 30,000, 50,000 ay kaga maqan tahay oo dadkii baxaya ya isaguna shan kun
Balaayo kula wajo dhowaad. Maya libaaxa laas qorayo kaale, libaaxa laas qorayo kaale, saaxib. Maya, sug, anaaba aqaaba libaaxa laas qorayo kaale. Warsangeli tuugay noqdeenba, Warsangeli tuugay noqdeen baa la yidhaahday. Libaaxa laas qorayo weliba inantaasi waa in adeerta wax dhacaysa tuugada. Waa ninkii calwaashtooda feeri manuuriyaart.
Keliya keliya taxma dhicina jecsiyaad baa la dhacay yarkaa wada ceebayn, subxaanallah.
Adigu maxaa rabtaaba? Adigu horta ma ninka la socotay mise waa la jirta? Maxaa Warsangeli aduu difaacaysa? Wareer gabadha tir soo qabo, waa kaa Warsangeli difaacaysa. Waraa rajadii familka.
Bay shuruuddii lama marin dee Shuruuddii in la mariya kamaradii la furtay.
Waa isbedeshay. No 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 No, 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 waa isbedeshay gabadhii waa isbedeshay.
Shuruuddii la mariya.
Aawe war shuruud, no, shuruud, no, shuruud 300 markii qof lala degay way kama baahna. Ilaa lilah, qabiilka joojiya, Ilaahay ka cabsada. Qabiilka walaa Ilaahay baa nagu abuuray, kama bahalkaynayno, waa wadaynaa inta adduunka bahalkaynayno. Maanaha waxaa laga bilaabaa Osil baaxaan.
Way taxaan xoolo liibiya qaatay Soomaaliha loo qabsado ya wallaahi bilaahi.
Abti, horta qabiil inaa u caagtamaan shaqadeeda maan shaanshi anina miyaa daayna waa kuu sheegay. Cuntana ninka gada shaanshi ma ahan sambuus. Haddaa aragtin shaanshi oo maleyna cunto caadi waay, waxaas wax ceeb iyo caay ma ahan sambuus. Shaanshina ani miya daayna waa dhahay shaanshiya ma ihi shaanshi dadka u maleeyaan qabiil xun, shaanshi qabiil xunna ma ahane. Gibilcadka iyo ku sira ana ashraafa shaanshi ma ihi fuusto shaanshi ana ihi.
Ashraaf iyo Shaanshi waa dheg iyo dameerkeedu waxay kala yihiinna ma laha.
Leeyihiin maxay keliya Wadamanii laba istaaga.
Labadu.
Waa Kala yihiin, waa kala yihiin laba qabiil oo la kala kasaayo oo la kala yihiin. Waana hadda maba muhiim mayaan baan ashraafna muhiim yahan, shaanshina muhiim yahan. Muhiimadda ana usoo koray qabiil ma aha.
Nambarkii Aawe nambarkii aawe?
Moogta.
Ina Maxamed ku soo diray.
Aa u diray.
Ciise Maxamed soo dir nambarka akoonka Salaam Bank soo maha?
Haa, waxaa sintaa u diray.
Ah, okay, waa Salaam Bank soo maaha akoonka?
Waa Salaam Bank.
Ah, lacag magafuu raadinaya, lacag magafa gashuunkaa raadinaya, laakiin naaga Switzerland joogta oo Warsangeliya ka tah. Yaa yay Warsangeli ka taha?
Ila inay tahay ogaa Warsangeli cidday ka tahay ma sheegi karo.
Kuu sheegay inay Warsangeli tahay.
Iyadaaba TikTokeeda ku faanaysa wobiyaal videoyaalkaasi Warsangeli ku ammaanaysa be.
Soomaaliya iska bixiya lacagta magafuu qaatay.
Waynoo bahalkii waxaan ka dhigaynaa. War may maqashaa? Horta waa arrin adag baa ku dhacday ninkaan niyo. Horta niyo laba mid ay noqonaya lacagtaada horta marnaa ka samran koodhi. Hana cafinin laba dheh.
No.
Saddex habeen kasta dheyla xasuuso salaad tuko. Astakfirullah.
Habeen walba waa
Astakfirullah adoo dhehaysid, astakfirullah adoo dhehaysid, hilaal lacagta iga dhacday ilaahu ma cafinin. Astakfirullah, subxaan Allah walbixamd, hilaal lacagta iga dhacday ilaahu ma cafinin. Adoo socotid oo qof la hadlaysid, saaxib xaaladda ka war, hilaal wallahi ilaahu lacagta iga dhacday ilaahu ma cafinin aad dhehe. Waa waday completely. Fiiri, anaga bini aadan baa nahay. Wallahi I'm talking serious baan ka hadlay. Dadkan awoodda Ilaahay u malaynaya ciyaar baa la yaabanahay. War I'm talking to my creator baan ka hadlaya aniga. The creator himself, Ilaahayga aniga abuuray oo ina la yidhi, wax la yidhi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah laa astaghfirullah, wixii baa anigii baaba i khalkhalseema. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Ozil waa nin wax bartay.
Yuxyi walaa yumiit, yuxyi walaa yumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haa, hay waalinin aniga.
Yuxyi wa yamuutu wahuwa calaa kulli shay qadiir, haa.
Ilaahi haa Haway qaldan miya?
Ha, way wadhaa fiir.
Wallahi waa sheekh ninkan, wallahi billah waa nin wax bartay.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Ingiriis ba xataa lagu khudbadeynaya.
Ha, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fiiri, Ilaahay baa wax kasta dunida soo dhacaya maxay maamula balaan baa nagu leedahay, laakiin balaanka uu naga bahalkisan yahay. Qof bini aadama oo madluuma oo dhiban oo Ilaahaygii abuurtay u dacwooday, madluumkaas Ilaahay ducadiisa waa ka jawaabaa. Warka bini Ilaahay dadkan bini aadankan haddartan waa bini aadan waashay oo bini aadan fahmila diintii, fahmila qalbiyadii adkaatay wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga fadligu inuu ku leeyahay iyo qiimaha oo waxa inuu ku doonayo ma ogtahay? Ma rabtaa inaa ogaataan? Kuwana wacdiyo waay.
Wallaahi bilaa Oslo, wallaahi waxaan ogaaday social media.
Anaga Sheegay watilka alayaam nudaawilha bayna annaas, adduunka waa maalmo waa
Isuba.
Tudaawila bayna annaas.
liskii Waxaan inay liskii dabar wareejiyaan annaga adduunkaaba noola keenay sooma.
Waniga Soma runtaas kuma sheegto Soomaaliya, dhegeysta, anaa runta inii sheegayey. War ninkani doon ayuu wuxuu ka iibsaday boosku uu ka raaci lahaa. Doontii lacagtii wuu iibsaday, wuu raacay, way soo xumaatay, lacagtii Liibaan baa qaatay. Hadduu Soomaali u haystaa. Waa nin runta inaad wax runta kuu sheegada weyda. Wallaahi anu daacad baan kaala hadlaya. Aniga gabadha ma aqaani, ninkaa ma aqaani, soomaad fahmin, laakiin lacagtaas
Haddee hadalka dhegeyso, ani adaa kala gar helna abti, gartaada waa hadashi, gartaada waa qaadataa, nin garteedisi. Haddee social media inta dadka ku jirto iyo waxa Liibi soo maray, haddee hadalkaaga kugu raacaan oo ku dhahaan waxaas waa sax, doonta markaa qofka raac lacagta Liibiyaanka wada qaatos, haddee ku dhahaan maho balan Ilaahay waa ka qaada dambe inaa kaa daba hadlin, diyaara u ahay hadalkaas.
Okay, su'aalan ku weydiinaa. Lacagta markaad qaad dhegeyso.
Ladooda ma fiicno inaad Wareeganaay dhereg dhacsi iyo hadalkaasi dhan ma fiicna. Inaad haddee baraali adiga go'aankaas keentay maaragtay, diyaara u ahay. Qof alle qofka Liibi joogo ha soo koro, hadalkaas ha ku dheeyo, ha ku adkeeyo mise ha ku caddeeyo, diyaar ayaa u ahay hadalkaas. Haddaab la dhoomo qof Liibi joogo doon hadduu baraaco lacagtiisa way guwati, diyaar waxaa ahay inaa ka hadlin ergaas aa warkaas xiro.
Sheego, ma haysaa caddayn markaad lacagtaa bixinaysay haddii doontaas ay xumaato oo aad jeel geshid lacagtaada inay kuusoo noqonayso? Caddayn ma haysaa?
Oo anay dadka noola socday oo muqalaska waday waa tii Juweeri hadda Gabadhaana noola socotay way wasashe.
May dad iska daa. Caddayn ma haysaa? Haayo maya. War caddayn ma haysaa?
Maxaa dadkaas dhan arkoo sidaas anina ma ku cad.
Maya, su-aalan ku weydi, su-aasha ka jooga. Caddayn ma haysaa lacagtaa markaad bixinaysay haddii doonta intaad raacdid hadday xumaato oo aad bixi weydid oo aad jeel geshid inay lacagta kuu soo noqonayso, wax caddayn ma haysataa?
Hee, dadkii la socday dhanaaba aa wasaleen bay kula agteen ku dhowaa, wiilal iyo gabdhahaba wada galeen baddaas oo mar labaad luu celi, saddex mar iyo afar mar xitaa jaanis loo siiyaa ku dhowaa.
Hayo, maya.
Adi maskaxdaa intee jirta abti? Ani keliya ya ku indhacdaanin, adi dad badanaa galeenaa ku dhahay oo anay isla soconay oo gadaasheena xabsi isla galnay.
Okay, dadkaa la kaalay.
Dadkii meeyadhe weydii, dadkii kale iyo waxaan wasalay iyo wuxuu sheegaya meeyadhe. Xagee joogaan?
Okay, haddaba waxaad samaysaa dad
Waatna gabadhaana kakoobe ayay korisaa kakoobe isku xooshaa ku jirna isku jeeraya
Dhegeyso, ayeeyo koris waa kaasii jeesatee. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey fiiri nambarkan oo lacagta mataqaanaayo oo aad ku bahalkiisa ku dirtay Hilaal Siciid Yuusuf, nambarkii ma haysaa?
Akoon oo ayaan akoon ani akoon marka ugu horreysay Liibiya
Akoon may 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 see u dirtay, see u dirtay?
Su'aal marka weydiin wargaalaysanaya.
Dhegeyso. Mudgal akoonkan horta akoomada hormuudkaaba iyo waxaasi maaha. Nambarka aa ku dirtay ii sheeg.
Nambarka sidee?
Nambarkaa ku dirtay.
Heekan hadda la ii soo diray asi oo soo diray Hilaal Siciid Yuusuf, asi wuxuu kuu soo diraa nambar gaaban iyo saddex magac kuu soo diraa.
Hilaal Siciid Yuusuf. Nambar gaaban maahane, nambarkaa gaaban waxaa lagu furta nambar dheer, moogtahay? Anaa haddeertaa nambarkayga wardeyga markii la geliyo oo saad kale markii la geliyo oo qofku lacag iisoo diro baa halkaas waxaa soo baxaysa nambarkaygii waxayga kusoo baxaye. Hadda kan akoonka keliya la arkaa, nambarkii lama arka. Nambarkii ma haysaa?
Ilaa hadda adi misfahmo WhatsAppka markuu ani wadanka ma joogin, Libya jooge. WhatsApp ahaan hooyo maxaa
War number WhatsApp Soomaaliya, dhegeyso, number WhatsApp Soomaaliya ah oo is leedahay akoonka wuu ku xiran yahay ee kaala soo hadleen ma jiraan?
Mayaan WhatsApp Soomaali ma biskala hadlin ninka WhatsAppka iskala hadlan. Gabadhaan aa u diri dhahda waa u diri, night shift uu qoran tahay, waa u diri WhatsAppka iskala hadlin ninka.
Osilow, ninkaa Yuusuf ka wareerin, anaa tala fiican siinaya. Xaggee joogtaa adiga, Sheekh Shariifow?
Xamaraa joogaani.
Xamaraa joogtaa?
Ah.
Hub ma haysataa?
Yaa dilaa marka?
Way qoslaysaa, fiirday. Anaa Shariif baa naf jecel yahay.
Sidaa kala garhelle Ha kala garhelle, yaa dilaa? Hub ma haysataa? War mana qatay, yaal dilaa? Hadda warka saas.
Ee maya Ciddi waxaagiyaa raadsanaysaa, xoolahaagi waa doonanaysaa adiga teewe adiga.
Wuxuu leeyahay maanta hadduu qofkii hortaagnaa lahaa inaa social media kaclaacala mise kacawaad lahaa mise hadhii lahaa liiga caawi maleyleed maskaxda mugsila qofkaa xoolaha qaatay naf $6,000 qofkaa qaatay hortaada taagan mise aadan meel face to face meel u dhowdaa taagan yahay, ma kula tahay inaa ani social media karafaadi lahay?
Annagaa kuu sheegayna qofkii meelu joogay, ma raadsanaysa adu xoolahaaga?
Ii keen, ii sheeg.
Annagaa kuu sheegayna, soo ciidankaaga diyaarsoo soo baxdiga, hana wareerin annaga. Shariif.
Abti Ciyaara wata ani kaftan iyo foodo iyo waxa uma soo korin. Ani dhibaatadii haysataa ka hadlay, xaqa ku hadlay. Gabadha hadeeda iida ooba iidana isdifaaci karto, hana la kala dhegaysto, haddaa gartana la kala sii karo. Haddii la dhahayne foos buskoolad qaadi iyo lacagtaada doonaa korto way kaaga dhimatay. Waxaas qof adi waa dhergantahay umaleynaa maanta dhibaatada adi hadday adig ku haysa lehed saas moodan u hadleen, qofkan kalena saas muu hadleen. Maanta qof kasta ciyaar iyo kaftanood u hadlo, laakiin ani kaftan ma soo doonani. Dhibaatadii haysato anaa og, Ilaahay ka suko. Anina waxaa usoo koray inaa islaamnimo iyo bini'aadinimo dhibaatadii haysata igala caabisaan qofkaas aniga dhibaateeyey.
Hadda maya Meeday gabadhii marka? Gabadhii keen halkaan hadday timaado.
2026 mustaqbalaan sugaa. 2026 inaa baskoolad qaato, dagaal abaabuliyo, wax uu faa'iido keenaana ma jirto, wax uu soo zaa'idinaana ma jirto. Qof inaan la dilina faa'iido ma keena. Haddaa is dhoosid wax dilid iyo gibilcad baa wax ma dili karo. Soomaali waa u simanaani, gibilcad haddaa iyo jireer iyo jilic waa loo wada siman yahay. Umaleynin gibilcad wax ma dili kari, wax baa dili kara. Qof qabiil xun ma jirto, qof xunaa jiro. Aan qabiil dhan ma caynin. Gibilcad haddaa rabtid caay, haddaa rabtid iska dhaaf, I don't care. Aan shaqadeyda ma ahan.
Gibilcadku muxuu yahay horta?
Laakiin waxaa ka hadlay nafteedii, dhibaatadii haysataa ka hadlay ani.
Maba la sheegin gibilcadka.
Aawe, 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 waxaa u baahanahay Dhegeyso.
Adi dilkaaga wax ku keen, adi dilkaaga wax ku keen, ma
Dhegeyso. Dhegeyso, dilka ka tago, waxbaan kuugu maqnaay. Waxay ii sheegtaa afarta nambar ee kutir kusoo darmee meeda.
Wuu ku qoran yahay, maxaa nambarka meesha ku qorno?
Xagee kaga qoran yahay? Xagee kaga qoran yahay? Natus, soo saar kaa, soo saar, soo saar. Xagee uu kaga qoran yahay? Rasiidkan nambarkeedaa ka maqan, waxeedaa ka maqan. Xagee kaga qoran yahay? Maxaa kaaga khaldan? Annagu inaan shirkad nahay baa marmarka qaybtadna ilowdaa, moogtahay. Ma kaa soo saartay?
Meel fog meel dhow
May, gabadha akoonka ay wadataa loo baahan yahay. Akoonka uu lacagta ku diray number mala miya? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Maaha.
Markii loo soo dirayey ee loo diray halku soo message-ka.
Maya, maaha. Anagaba Akoonka anagaba akoonka fiirinaynaba ee like akoonki mee? Aawa akoonka? Haye, akoonkeedi mee? Akoonkeedi mee? Marka gabadha bal nambarkeedi hindi aaway? Bal Hilaal nambarkeedi kasoo saara. Hilaal cadaymaheeda kasoo saara, nambarkeeda ama waxeeda kasoo saara. Wax identification number baa ku qoran iyo hooyadii nambarkeedii bes. Aawa Hilaal nambarkeedii iyo waxeedii? Hilaal cadaynteedi keen intaadan dirin. Afartii nambar oo meesha gelisaa loo baahan yahay. Akoontiga loo baahan yahay, account numberka ha keeno. Nambarkii Hilaal akoontiga lacagta lagu diray baa loo baahan yahay. Hilaal aniga anaa lacag diraye, anaa hadda Hilaal u diraye. Hilaal Siciid Yuusuf akoona ugu dira lacag, ii sheeg. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed miya? Ii sheeg.
Ee Hilaal waa tan codkeeda hadda kuu keenay oo magaceeda saddexaad kuu keenay.
Maya, nambarkeeda Dhegeyso.
Halaas ma aaminaysid?
Maya, na fiiri, account number baan ku yiri, account number 34-ta hooyadiis baa le 341523 waa sender number, waa Faadumo Suhayb Axmed, waa hooyadii. Wax fahma. Hilaal Siciid Yuusuf, where is the her account details? Wax fahma, akoonkii detailskeedii mee? Aan raadiyo, anaan shilin shirkadii baa ahay, waxa may fahmayaan mee? Akoonka aad ku dirtay mee walaal? Nambarkiisii mee? 81 waa identification numberka, waa numberka lacagta lagu diray.
Qofkan shirkadda hadda qof dhow shirkadda hadii la weydiiyo helaa, maybe hadda 6 month ama 4 5 month agsoor shirkadda hadii la weydiiyo, haddii la heli karo waa ku keena. Adi kaftani qosle kaacadda abti macaani sida
War wallaahi may aniga aniga anaa farxad u dhashay.
adduunya dawaar Adduunya dawaar adduunka wareegta waa maanta ilaahayna waa
Dhegeyso waryaa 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 adduunka wareegtadaada was adduunka 50 jeer intuu soo wareega ha ku waso. Dhegeyso, aniga qosolka anaa ale, imana xisaabin kartid. Dhegeyso raa fiiri, ana qosolka anaa ale, farxadana u dhashay, imana xisaabin kartid, imana baalkin kartid. Any time baa qoslaya. Maxaa kaa qaldan? Aa qosle, maxaa kaa qaldan? Say igu xisaabtaane qosol. Dhegeyso, nambarka Hilaal ken, waxaa warka jooji. Wa Hilaal afarta nambar ken, afarta nambar lixdii nambar baa loo baahan yahay.
War ninkaa
Naa deg, dhigashada baa cuna deg.
Ninka maxaa
Nambarkii Hilaal baa loo baahan yahay. Waxaan haddii wax lasoo samaysan tahay waa hawl kale. Hilaal caddaynteeda akoon nambarkeedii soo dir. Haa, soo weydiiyey shirkadda tomorrow aan chance ku siiyo mudkana kasoo bax. Wax fahma Hilaashan see loo galaa, akoonkeeda loogu dhacaa, see akoonkeeda loogu dhacaa haddaysan nambarkiiba ahayn nambarkii lixdii nambar oo Hilaal aan bahayn? Wax fahma.
Oo Shariifku bad buuba ku jiraa, wuxuuse wax ka maqnayn buu raadinaya.
Ma arki karo miyaa?
War waxaa bad ku jira ma jirtaan xaqaya u maal Waxaa bad ku jira ma jirto xaqaya u maal ani inta ilaa iyo Khaalid Mulaani maula tagi lahayn naagta ilaa iyo Khaalid Mulaani cadeemana markaa u geeyaani.
Haa, waxaa maqan detailska Hilaal, detailska Hilaal. Taliye maqal taliye, waqti beri aan ku siiyo hadda day aan beri ku siiyo. Dhegeyso. Okay okay, dhegeyso. Aan beri ku siiyo, dhegeyso, aan beri ku siiyo. Taliye, waxaa samaysaa orod resiidkaas nambarka, nambarkeeda, akoon nambarka aad lacagta ku dirta ee ku tiri Hilaal ama qofka lagu dhaha ku dir, iisoo dir. Waa kaa, dhag dhag dhag, nambarkaas Hilaal hebelkaa hebelkaa. Hadeertan kuma qoran rasiidkan Hilaal akoontigeeda ma cadeynayo, ma fahamtid? Aniga waxbaan rabaa inaan kaaga qabto ama akoonka Hilaal dhibaateeyo, ma fahamtid? Akoonka Hilaal ima soo baxayo, detailski ma hayo. Luuqadda marka ku fahmo oo jilicsan ba fahmaysaa, luuqadda kulul ima fahmaysaa. War gabadha akoonkeedii waa meesha ka maqan, wax fahan. May maqlaysaa?
Lagu soo cadeyn karo shirkadda Hormuud haddii dhihi karto nambarka waa kan, anaa diyaarbo inaa soo cadeey taariikhda waqtiga ahayd ma dhumaayo bisha waqtiga ahayd ma dhumaayo.
Ha, okay, account number. Okay, good, good. Account numberka ken. Anaa ku fahansiinaya. Sender number waa Faadumo, hooyada. Sender numberka xog akoonkiisii waa hooyo, 34 ka bilaabanaa. Identification number, receiptkan lacagta lagu diray ee Hormuud ku xisaabinayso waa 81 kaas. Akoonkii marka Hormuud markay 81 kaas u qorto, waxay arkaya akoonkii sheegay, akoonkii keen. Waafiga waxaan dhahayaa nambarkii Hilaal, Hilaal Siciid Yuusuf kan number malmiya? War dadka ma doqomaa? Horta qofkii dambe oo dhaadhaana oo su-aal khalday soo weydiiye, blog baa saaraya. Baastarka baastarka aan waay, waxba ma fahmaysaanba. Ha, ee meesha Hilaashii baa ka maqan nambarkeedii. Inaan Hilaashii helno wey cadeymaheedii, aan istaagga Hilaasha ka ridno, lacagaha uga soo saarno, bangiga u dhacdo. Weliba war baan kuu sheegaya, tali.
Ah.
Waxaasaa kuu leeyahay akoonkan waa akoon reer waqooyi, ma fahan?
Ah.
Waa waxa waa qolada, waa akoonkan wax ka qaban karo oo kale waa, laakiin waxa iga maqan cadeymiya iga maqan ogaasida emer soo dhow, waxa iga maqan bahashii aan nambarkii aan maqan aan ku fiirin lahaa.
Waa arkaynaa koley xaqa Ilaaha soo hadalsiin doona, waa arkaynaa.
Ah, recipient number baa maqan meesha, fahma? Recipient number, qofkii lacagta helaya oo receive gareynaya. Ah, hadda fahanteen, good. Saasaa raba dadku inay wax bara saa wax u fahantaan waa fiican. Macalinka waa inaa fahantaan.
Bilaa arday Fiican baad leedahay. Wareedhe, miya hal mid yar fahansinaya isaga markii hooyo lala hadlayay.
Way isaga daa, isaga daa, isaga daa, isaga daa. Isaga waa dhinaca ka baqataa, moogtahay, waa iska tuhun badan yahay, harkiisu ka cararaya, haddana waxyaabo waa nin waa nin Haa, waa nin wixiisa ka maqan yahay.
Heli lahaa sheegaya.
Tobanka maaha in adeer. Haa, waa waafi baa laga diray. Waafiga markii laga diray, aniga xitaa la iisoo dirayo, waxaa soo baxaya Wardi Werdi Cali Ismaaciil baa meesha Hilaal soo baxaysa, lacagtaa soo baxaysa. Account numberkayga marka wuu qarinayaa, transaction numberkaas oo account numberkayga gelinaya, identification number ku qoran tahay buu numberkii wardayga gelinaya oo ah 0638486 778. Numberkeenii oo aan hadda ku isticmaalno halkaas buu wuxuu dhex gelinayaa identification numberka gudihiisa markii transactionka lagu dhufto. Wax fahma, waa saas. Marka adiguna saasa noo ahaata, adeer. Waxaa sameysaa beri si life of Hormuud u tag, waxaad tiraahdaa number lacagtan aan diray Hilaal Siciid Yuusuf akoonkayda iisoo saara dheh, lixdeeda number ama sideedeeda number.
Hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah.
Ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan. Sheekadu weji qabiil bay yeelatay, mid iska soo qoraysa sheekadu saan bay u kululaatay, maya sheekadu way ballaaratay walaala. Aniga qofka victimka tirada badan la xoqdaa anytime baa ku kaca, anytime baa istaaga ka ridaya. Walaala waa tanaa islaantii Nadiim ahayd, Nadiim.
Yeah, hello.
Ma lagu aroos?
Nin Turki ay aroos oo lacag qabo.
Adduunka adiga nimanka cadcad maxaa ku jecesha horta?
Maxaa dhacay? Because halkii aan jeclahay waa wayno.
Walahi bilfeer ma iska cibaadsatin, da'dii meydka dhaqaysaa joogtaa, markaasaa nin iyo waxaa raadinaya. Balfiire, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ozio been waay.
Been miyaa?
Beentee waa Ozio.
Adiga yaa ku aamini kara? Ma qoftaada oo waxyaalaha xiranaysa?
Macna.
Adiga haa.
Mm-mm. Okay, maxaa labisiyaa diidi waa labisadaa ani.
Mutaba miyaa ku socotaa? Waa labisataa.
Ha, intaa ka dhaminayna waa labisana. Bay, suga weli 15 sano iska raraaxaysta, bacdeen ma jira. Bacdeen waxaa waaye iskaa wax u qabo waaye. Si kale ma fiicantido. Hello.
Waa lagu maqlaa. Ninkan ma ninkaagii baa? Maasha Allah.
Intee?
Ninka kuu saaran.
Maya, waa wiilkeyga.
War waa wiilkeeda weye.
Wiilkeeda, maasha Allah.
Jigdeg degdeg waa camal shaydaan.
Axmed Axmed Oo Axmed ka marmar dadka imaana ciil anina hoosta le wax ku soo qoqora. Axmed ka aawe dhadhanka Oromaha.
Maxaa Axmed Jigjiga waxaa haysaa? Muxriirka kaaga bax.
Waa cayna because wiilka beenu ka sheegino inta hadda adigu tartiibaysa arag waa fahmi, laakiin war wax makuu sheegaa lacagtaada carada cuni saana kiina waxaa isku jira.
Wiilkee uu been ka sheegay? Ah, Axmed kaana ah garadag.
Axmedka saaran waa kee? Axmedka waa kee?
War way ku fahansantahay.
Soomaaliba muu eka Oromo waaya muda.
Cadcadkii waa soo baxeen, cadcadkii duulaa.
Gabaran.
Axmed ma aragtay maqan bay ku dheganeedee.
Axmedka Jigjiga haystaan, adigu kuma haysti walaalo.
Waxaa Axmed Jigjiga.
Wuu maqan yahay.
Axmed Jigjigana maxaa noo geysa haddana? Ninbaa fuaasha ku riixay, maa fahanti reebaadiyanimada.
Oh, okay, sorry.
Ninkan ugu riixay oo magaca bedeshay, isagaba Axmed baa la dhahaa moogta.
Ha, Ha ha, oh, okay, sorry, sorry.
Waxaa ka dhiga waxaa ka dhiga kiiskii hadda inoo dayso. Okay, cafis masaamax. Oreedhe oreedhe, maanta waa caweynay, waqti badan waa qaadanay. Salaamullah, cafis masaamax.
Wala adiga tartiib.
Cafis musaaxo dhammaantiin, dhammaan.
Maxaa tir tartiib hee?
Comedy.
Ala hooyo.
Comedy maca salaama niyo, cafis cafis baa tiin.
Ay, cafis masaamax dhammaanteen. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Ojo.
Ducaa rabaa, please. Markaa dad badan ku kasta problem xoogaa ku jira, ii ducee. Waa ku tuugaa garkii lugta ka haysta, ducaa rabaa.
Diyaar waa, diyaar waa, waaba kugu soo bahalkeenanaaba, adiga kugu kelkelanaa duco, diyaar waa.
Please.
Waa maalmahan waa caajis caajis iyo waxaasa.
Ya.
Caajis caajis iyo waxaas miya?
Maya, caajis iska dhaa, meela iska fadhiyaana.
Oo maba ka kacaysid.
Ciilay Imaana hadaa lacagtii ma haysatid, meeshii dadkii waa xawa. Marka sidiya xoogaa problem markaa dhin ani markaa oo murgay shuuf la-aana qabow ana meel dhay fadhina, wallaahi billahi walaalkay meelu kusoo waxa yeelaa. Bal Ilaahay khayr aa keena, ducadoo lena kaalmey, please.
Diyaar waa, diyaar waa. Ducada markaas subaxa soo furno aan ku gelinana.
Marxaba. Ilaahay idinkiisa idinka ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حتى أنا markii kaligaa tahay oo dukanaysid ii ducee, please.
Cafis masaamax dhammaantiin. Qalbigayga markaas kumama soo dhacay sida aabbe iyo hooyada iyo
Lacala bin aadan waa ma ogtahay, bin aadan waa Ilaahay waxidis Rabbigay usaa og haddii kaasoo dhaco oo isku xasuusatid.
Taas keligay baa ahay, Tanaa fiican day dhegeyso, taas keligay baa ahay, taas keligay baa ahay, keligay aniga xataa muddo keligay ma duceysta. Halkaanaa soo galaa salaadayda markaan tukado baan life kusoo aadiya. Salaada xilliga ka baxay markaan saa salaada uga baxo kala isku soo aadiya, qur-aankaa dhac shidaa, qur-aanka markaa shido istikfaartana lifekan ku dhex galaa, anigana waa ku dhex ducaystaa, iyagana waa u duceeyaa. Because of ani waxaan arkay laftarkayga markaan ducaysanayo idinkan inii duceynay ducooyin badan oonan dee maybe idinkoo kale idinkugu duceeya ama jamac baa u ducaysanayna oo aniga ah helay baa arkay marka Oo alxamdulilah rab alcaalamiin.
Maasha Allah.
Marka taa arkayna I feel like inaan sii wado oo mataqaanayo la dareemo.
Tabaaraka Waay, insha Allah بإذن الله، بإذن الله.
Ay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay. Waa dhaqaaqna. Nabigana ku saliya, ku saliya nabigana.
اللهم صل على محمد.
Haye.
Ma maqashaa? Ma maqashaan?
Waa ku maqlay, waa ku maqlayna, ha.
Dhakhtarkii baa u tegay, kaar $20 baa jartay. Waxaan ku iri dhakhtarkii baan galay. Dhakhtarkii markaan galay wuxuu igu yidhi on dee ilmaha yar waraaqihiisa horena tusay. Markaa wuxuu igu yidhi, walaalay, ilmahan warqad buu ii qoray, dhiiga ka soo qaad buu igu yidhi, laba kombiyuutarna soo saar.
Haye.
Ani markaa lacagtii 70-ka ayadii doolar uu ii soo diray, $20 kaara markaan ka jartay oo waxaaba iiga soo hadhayba iyo maxay tahay dee gaari raaci iyo waxaas, aakhir adigu lacagta waxaan ka hayaa wax $10 basaalkayga kaga jira. Waan soo baxay, waan wacay isaga laftiisii, waxaan ku dhakhtarkii baan ku dhex jiraa baan ku ilmaha dhakhtarkiisii waan ku dhex jiraa, $183 oo lacagaba layga rabaa baan ku ii soo dir. Anugu lacagan kuu soo diraya ma hayo buu yidhi, lacagna iguma ogida, khadka iga bax. Khadkii baan uga baxay, aabihii baan wacay. Waxaan ku yidhi, aabow, anugu dhakhtarkii baan dhex taaganaya baan ku yidhi, lacagtaana waa layga rabaa, $183 oo lacaga oo dhiigag iyo kombuyuutarraa baa layga rabaa, wax kale laygama rabo. Inta haddii layga qaado inta kaloo dhan bilaash baa laygu sameynaya. Inankaygu hadduu halkan qalliin ku yahayna oo Soomaaliya dhexdeeda wax looga qaban karana waa layga sheegayaa, haddii wadanka dee dibadiisa wax looga qaban karana waa layga sheegaya. Haybeygu adeer waan kuu soo celinaya isug. Amarkii wuu iga qaban waayey. Maalinka dhakhtarkii baan taagnaa, waan iskaga imid, anna waan iskaga soo baxay.
Markaa sanadku waa goorme? Saa u fahanno meeshan laga jiro.
Waa hadda bishan maanta ma maraysaa 21, 16-keedi wey markay arrintan dhacaysaa.
Bishan 21-ka maraysa, 16-keedii weeye.
Haa.
Haye, adiga ilmahaagii mee?
Ma ku wadaa sheekada walaal dee.
Haa, waa run, waa run.
Gurigii baa imid.
Fudayd ina adeer, fudayd, fudayd baan dilay rasul, fudayd sida.
Walaal, gurigii anigu gurigi waa imid, xaafadii baan iskaga soo noqday, habeenkii waan iska joogay, maradii waa layga qaban waayay, anna ilmihi yaraa waan soo qaaday. Heerku markaa waxay joogaan Qardho, meel u dhow Shaxda la dhahaa bay degaan, anna Garan waan joogay. Markaa waan kasoo tegay, waxaan imid Qardho.
Iyo 50 Cent dee salaamada soo dhawaada iyo Nescafe iyo dhammaantiin.
Ma fahanta? Waan wacay, waxaan ku walaalo macaana, waan ku ilmahaaga yarkaa u imow, maadaama ilmahaygu daareen ma xanuunsan yahay oo heere islaameed dursaar kura ahaa, hooyada iyo aabahay aan la dultegi karin, ilmahan dabayshu dhibayso, wax dabayla saanta ii yimaada. Markaana waxaan saa dee heerkii haddaa dhex tagtid oo dee odaygii islaantii iyo faamligii dhammaa dhex tagtid, dee waxaa la odhanayaa gabadhan lacag ha la siiyo, ilmaheeda dhakhtarka ha loo geeyo.
Marka reerku iyagu reer xoolo haysta miyaa, reerkan kale oo kiska qabaha?
Adii de maxay tahay, hanti la'aana ma hayso oo maxay tahay, heer hanti saa u weynale maaha, adigu isu meel dhexaad wey, caadi wey.
Dadka dabaqada dhexe.
Haa.
Waaya.
Marka heerkii markaan dhex imid, aniga waxaan ku soo baxayay walaal, barbarayn baa igu furmay moogtahay, ilmahayga dhakhtarkiisii oo labaad lahaa aan lay geynin, haddana bishaan dhakhtarkii lay dhaafiyey, stress ooloo ilmahayga aan lahaa, xillimuu fadhiisanayaa, xillimuu kacayaa, xillimuu gurguuranayaa, anoo maskaxay stress ku furanta. Ilmihii markaan soo qaaday, xaafadda u keenay, dhex keenay, yarya weyn ay yihiin, aan islaa ilmahayga dee markay ilmihii arkaan oo ilmihii dhex keentid, ilmihii way kuu qaadayaan, dhakhtar bay kuu geynayaan. Kulaha intaan raaciyo ilmaha qaadid, naasaha kasoo guriyo, iskaga imow, marka adigana waa ku noolyihinaa. Walaanuma nooli baan rabaa, ilmahaygaanba dhakhtar la rabaaye, ilmahaygaaba saasabay, maxaa aniga nooliyi afaaraha badaha i geliyey yaa ilmahayga naasaha inta kasoo guriyo halkaa tago, ilmahaygaan dhakhtar buu u baahan yahay, waa ujeeda waa xanuunsanaysaan, ma aaminsana baan ku uri ilmahayga inuu xanuunsan yahay, madaxii baa i xanuunay wallaahi. Markii kelmadda ay u dhaheen meelaan joogo waa iskaran waay, qaata baa kuri ilmihiina waa kaas, isaantii odaygooda socday ahaayeen. Ilmahan heerka dhammaa aan ilmaha ugu keenay, ilmihii markay arkaan waxay odhanayaan gabadha dee aan wax usoo dhakhtarka oo lacagtiisa usoo amaahano ka bixino. Dhakhtarku maalinkaa wuu joogay, ma uu tegin. Maalinka ii imaanayaan oo Isniinta ah, dhakhtarku wuu joogay, ma uu bixin, way igu celin karayeen. Dhakhtarku Xamar buu ka yimid, Garow wuu joogay, Xamar uma aadi karo. Ilmihii intaad noo kaxayso guriga geysid, hal naasaha kasoo guri, madaxii baa i weyn, war qaata baan kuri ilmihiini waa kaas. Way iga qaateen, way iga tageen. Marka walaalo macaano, aniga hadda 3 habeen ma seexanin, naasii baa i baray, hadda barbarkaas ay dhacsan. Cunno wax cunaa ma cunin, caanihii xanuun bay igu noqdeen. Ilmahayga yaraa xanuunkiisa markaan soo xasuustaba aniga barbaraan kalaa igu.
Miskiin. Qof 50 Cent fee lagu soo bedel, 50 Cent soo dalaca. Laakiin su-aal baan rabaa adeer inaan ku weydiiyo: miyaa xanaaqsaneed mise arrimaha dumarka markaas ku jirtay, xanuunada dumarka qabtay markaa in aad ilmaha dhehaysay, aad u dhigaysay?
Walaal, anigu waa xanaaqsanaa, maskaxdayda ma joogin, barbarayn baa igu furmaa, ilmahaygaasaan ka fikiraa maalin iyo habeen.
Maya, markaa siinaysaan ku eri.
Eerdan oo aan dhex imid oo aan islaa ilmahaaga waa laguu qaadaya, dhaqtar baa lagula qoysiinaya oo lagu leeyahay kaale inta noo kaxaysid oo magaalada noo geysid, naasaa nooga soo guri. Ilmahaygana xanuun baa haya, hadduu caafimaad qabi lahaa oo nin caafimaad qabo maanta yahay oo fadhiisanaya oo socod baranaya oo uga tegi lahaa walaal.
Wax wanaagsan waan salaamaya Dhammaantiinba.
Soo wanaagsan, 50 Cent, adiga deeq soo dhow.
Ha Najaxee kaada Oslom macanweynadaasaa la arkay markaad oydid unyaan.
Idhageyso. Isug one minute, isug dee isug horta horta isug. Maya, dee waa caadi dee isug horta Horta isug, aan fahma, aan bahalka ma fahamsan yahay, inaan fahmaan rabaa.
Yaa lagaa marsan waay.
Idhageyso ee Najax.
Ee walaal.
Markay ku dhaheen kaale ilmaha naas nooga soo guri, macnaha ma dhahdeed ilmihii maxaan ku irahdaa, naasna kama soo gurnay, ilmaha anaa haysta, waxaana siinaya male, maxaa ula baxsan weyda xitaa list isku dayda?
Wallaahi walaal, lama baxsan, aan ma la baxsan, run baa fiican.
Halkee joogtaa adigu? Halkee joogtaa adigu hadda?
Walaal, anigu hadda Qardhaa jooga. Gaari ma raaci karo.
Ilmuhuna halkee buu joogaa? Ilmuhu halkee buu joogaa?
Safar ma geli karo, shaxda meel dhow jooga.
Ilmuhu halkee buu joogaa?
Ilmaha yarkaa shaxda meel dhow jooga.
Shaxda halkee bay ku taalaa?
Qardhi dee, Qardhay xaggaas oo kale ka xigtaa hal saac Haa.
Qardho agteeda weye, agteeda weye.
Qardho agteeda soo maaha? Ha, okay. Ma isku dayda inaad xaafadii reerka tagtid oo ilmahaaga inaad soo siisid oo lagu soo tegay?
Xaafadda xanuun.
Baaba igu soo boodayo hadda xaafadda aaday.
Su-aasha iga jawaab, su-aasha. No, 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 fiiri. Ma isku dayday inaad shaxda tagtid oo ilmahaagii albaabka intaa ku gargaraacday, naas ilmihiibaa naaskiibaa xanuunay, caanaa igu jira ilmihii, aan naasii albaabka iga fur intaa dhahday, miyay albaabkii kaa soo xirtay? Naa waxba ka naasa noo siina, naga tag, miyay ku dhahday?
May, albaab aniga iguma soo xidhanin, waayo inaan gaari raacaa ka horeyso meesha taga soo maaha.
Bax, gaari raac hadda dee, tag, soco. Maxaa hadal badan, hadal meel hadal badan looma baahnaba. Naas soo kuma bararsana. Maada caafimaad u baahneen?
Ma u baahna walaal, saddex habeen.
Mina dhimatid baa rabtaa, mina dhimatid baa rabtaa. Marka bax gaari hadda raac, bax hadda gaari raac, bax hadda gaari raac, tag, u tag ilmaha.
Aniga barbar
So intaa ma samayn kartid. Gaari waa mise? Gaari waa mise?
$7.
15 minute bay u jirtaa Qardho shaxda waxaa kasqabaa dagaalay magaalada.
Waa imis? 15 minutes.
Run baa horta.
Bajaaj baa tagtee. Ha.
Walaal.
Bajaaj ma
Bajaaj ma tagto, bajaaj ma tagto. Magaalada hal saac iyo dhowr daqiiqadaa loo socdaa.
Hal saac lama socdo, hal saac.
May. Wala Qof reer Puntland 15 minute bay u jirtaa.
Ma laamigay saaran tahay mise laamiga waa laga degayaa?
Waa kuwa waa kuwa dadku soo qorayaan comment.
Laamiga ma saarna, raf weeye magaaladu.
May Oslo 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 yaka yaka ma taqaanaa?
Marka laga hadlo hal saac iyo daqiiqaday u jirtaa.
Yaka
Annagu anaa ka imaan jiray walaal oo tegi jiray hal saac iyo daqiiqaday u jirtaa.
Yaka yaka bay wax yar u jeedaa Taleexna waa u dhaxaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi iyo Ozil, Ozil, Ozil waa reer Jubbaland. Waxaan waxba kama garanay. Gabadhu xitaa qaabkii ugu sharaxsan la yaab.
Oslo oo kuwa oo inta badan ilmaha iyo qaada.
Marka walaalo macaan oo anigu heerkaas haday maqlayaan meesha hadday ka dabanaa, waxaan leeyahay aniga ilmahayga siiya, ilmahayga siiya, ilmahaygaas waa.
Hadda waxaa lagu dhahaa $6 lagu tagaa. Midda kale waxaa lagu dhahaa gaari raac.
Sug. Nuscafe da Nuscafe, sug, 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 sug. Adeer, ma hawl kalaa jirta oo hawl kalaa u socotaa mise waxaad doonaysaa ilmahaaga?
May walaal, aniga ilmahaygaasaan rabaa.
Okay, anigoo Ozil la dhegeyso horta, annagoo noo timaaday, ummadii Soomaaliyeed baa timaaday. Isdeji, hooyaa tahay, shaydaanka iska naar. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta oo dunida biniaadan baa tahay, plan baa iska leedahay, qorshe, qof walba qorshe, qof walba qorshe. Qorshihiina waxaa ka weyn qorshaha Ilaahay oo dunidan ku kala socoto. Bini aadan baa tihiin, waa waxba inu ku dhacaya. Sometimes xaaladaha sabarka iyo xaaladahan oo kale qof adag baa ka gudba. Hadda adigu reerkii aniga haddaa hadda waco oon ku dhameeyo inaad xaafadii aad si nabada u tagtid, albaabkii lagaa furo, ilmihii yaraa lagu ogolaado inaad naasiisid, wixii kaloo dambana waan kasoo wada tashananaa. Haddeertaan waxa lii meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waa xanuunsanaysaa. Haddaa intaa kuu sameeya ka war oo aad reerkii dib kuugu celiyo oo ilmahaagii soo siisid, markaad bararka iyo waxaa kasoo baxday oo soo bogsatid baa wixii kale.
Reerku way ogol yihiin bade kaale ilmaha naaska sii baa lagu jira xitaa iyada ma jirtaa ku dhaa arrintaasi?
Ah, ha iga jawaabto su-aasha iyada, ii jawaab.
Ah, bal weydii.
Dowlal heerka aniga maalinka hore soo imay dhihin oo maxay tahay ilmaha aan siinay, ilmaha kaalnaasaa nooga soo guri, soo kuma dhihin ilmaha aniga haddii dhakhtar igan oo ilmaha aniga wuu iga xanuunsan yahay, ilmahan ilma xanuunsan anigu aan hayo weeye, xanuunkiisana ma aaminsanidin baan ku idhi. Ilmaha naasaha siyo iga soo guri, anigu arrin aan fahmaya maaha. Hadday leeyihiin ilmahaagii naasihii siiso, la joog.
Eeg, haddii ku yidhahdo ilmahaaga naasaha
Lacagtaas soo
Hadalkayga ma iga jawaabtid?
meel kale isku qaaday dee eeg.
Hadalkayga ma iga jawaabtid, gabaray?
Maxay tiri walaal?
Waxaan ku yiri anigu Ozila, haddaan intaan reerkii kuula hadlo oo aad nambarkoodii siisid oo aan dhaho inantan waa imaanaysaayo, wixii hadaloo dambe waa noo dambaynayaane, canjeelo siday u kala horeysaa loo qaadaayo. Aniga hadda waxaa tirahdeen yahow Ozilow, xanuunkaasi, dhibaatadaas, dhibaatadaas, noocaas noocaas baa jirta, waxaa ii sheegtay soo maha?
Haa.
Wax ka qabadkeeda diyaar baa u ahay. Haddaan hadda reerkii la hadlo, wixii kaloo dambe iyo cunugaas dhakhtarkiisa iyo waxaan waa wax kasoo daba waa wax dambe, laakiin waxa hadda igu timaadayna xaalinaa ka horeyso. Haddaan hadda reerkii la hadlo, si badqaba gaari kuu saaro, reerkii kuu geeyo, ilmahaaga caanaha soo siisid, bararka kaa dego, caadi aad noqotid, aa miirsatid, ilmahaaga aa urursatid yaa horeysii marka Ka war.
Waa sameynaya. Waan raacaya.
Waa miirka iyo maskax, diyaar ma tahay?
Haa.
Ah,
Okay, isdiyaari ku dhe. Hal su'aal baa ii taala meesha.
Haye.
Gabadhan aad la joogtid ee makhaayadda ka shaqeysa waayo ee ku tiri TikToka kaale, TikToka lagaa caawinaya?
Walaal, aniga gabadhaas waan la joogaas, laakiin imay dhihin TikTok kaale.
Gabadha meherad bay ka shaqeysaa soo maa makhaayada?
Haa, gabadh meherad bay iska leedahay. Ma iyadaa iskale.
Ma aragtay nolosha gabadha markaa ma idila hadasha, ma idin tusta? Ee meesha joogta.
Yeah.
May, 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 may.
Midda kale, Mise jeednaa?
50 cent. 50 cent. Kayska.
Okay.
Kiiskiisa.
Ayay iska diyaar garoowa, raaca gaadhiga haddaba. Okay, good.
Ah. Waxaad samaysaa boorso yar soo qaado, shan shay, shan dirac iyo shan go' sii qaado iyo googoradahaaga iyo waxaaga. Haye, reerkii nambarkoodana waxaa iigu dirtaa hadda, hala iisoo dir hadda wacaya.
Ay, xagee kugu diraa walaal?
Waxay iigu dirtaa inama yaa hayay gabadha nambarkeeda. Wacalaykum asalaam, weerarkaaga boqorada ku salaamaya.
Inanti kow markii hore farastoonka kula hadlaysay baa lambarkayga haysa.
Intee haysa?
Gabadha haddeer kula hadlay, gabadhaa Najaxa soo qabo.
Mustafa baa talo. Oh yeah.
Ay, qalbi saafi baa u malaynaa.
Ha, qalbi saafi.
Saafi ka wadaa.
Ah. Intaad faamilka sii wacaysaa, sii diyaar garooda oo simuud kaa gashay.
Waayaha, waa idin salaama. Anaa lambarkeeda gabadhaan haya. Haya, maxaa dhacay?
Boqorad, boqorad, nambarkeeda dahaysid waxaan Nambarkeeda maaha, waxaan u baahanaa boqorad inay iisoo dirto, kaa qaado malaagta ku salaantee, inay reerkii ilmaha ka
Waa ku salaam.
Lambarkiisa ii soo dirsaan lambarada ugu diro.
haystay ay iisoo diraan Saan dadkii maya, weero igu soo dir nambarada weero, nambarkayga iyada isu dirsay. Weer waxaan ka rabaa wiilkii ilmaha dhalay reerkooda aabahoodii inaan ilmihii gabadhan aan u kaxaano oo reerkii u geyno, ilmaheeda naaska soo jaqsiiso, bararka iyo waxaa ka soo degaan, miirkeeda iyo maskaxdeeda iyo carada ay ka soo nasato. Cara waxbay kaa hadlaysaa mooy, wax kuma soo celiso car iyo xanaaq. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam xadiis dhan oo ka sugnaaday baa wuxuu ahaa: laa taqdab, ha caroon, laa taqdab.
Sax.
Faidaa taqdab, haddaa carotid oo taagan tahay, fajlis, fariiso.
Maasha Allah.
War haddaa fadhididna istaag, qum baa lagu yiri.
Dee diyaar garow ku dhintay gabadha dee.
Haddaa hurdidna orod isku dhufo si xanaaq kaaga dego.
Waa run, waa idin salaama kama ku dhiiglayaashayda.
Xanaaq wax kaa ilaalin.
Walaal, may maqashaa? Boqor, waxaa idi iri gabadhay gurigeeda joogto ba horta ballanna. Subaxii saakayaad baa noo timi gabadhu. Gabadha ay gurigeeda joogto ayaa waxay noo ballan qaaday in ay ninka telefoonkiisa ay keento, ina Maxamedna ay u dirto night shifting. Ma garatay? Lambarkeedii marka waa haynaa, kombiyuutaradiina waa haynaa. Gabadhan keliyaha dhagax baa uga jira, calooshuna waa go'an.
May may Weero maaha, maaha.
Ayadii ma
Yadii maaha, inantii basasho joogtaad ka hadlaysa shalay tala caawinay.
Waa laba Waa laba kiis.
May, maaha, inantaas maaha.
Boqorada boqorada may
Kiisaskii baa isku kay soo celiyeen.
Boqora maaha.
Boqorada midda may kiiskii ugu damqashada badnaa bay waday.
Yes.
Wallaahi billah.
Gabadha waa Yes.
Waa inantii Qardho joogtay dhulbahantay inantan.
Gabadhaas waa meel bay joogtaa. Gabadhaana Qardhay joogtaa, gabarna waxay joogtaa Boosaaso. Waa sax.
Boosaaso Haa.
Wixii baa iskaga khaldamay.
Labadaba markii bay noo soo wada koreen hal mar. Ha, hal mar bay noo soo wada, hal mar baan kiiskaa wada qaadna, ma ogtiin?
Oo sidee diyaar garow ku dhintay najaxde inta hawsha odayga loo wacay.
Gabadhan marka gabadha ay la nooshahay Gabadha ay la nooshahay baa telefoonkii haysa oo ninkii la hadashay iyo hooyadii.
Diyaariso.
Marka gabadhii Xaliimo Soomahin magaceedii.
Gabadha gabadha ma Gabadha iyada la joogta, ma gabadha iyada la joogta, weero?
Haa, Xaliimo Soomahin magaceedii.
Haa.
Aawa noogu dhiibtay Osliya, ayada wada hadalsii telefoonka ninkaa la hadashee ayaan hana siisee.
Maya, Weeroy, weeroy.
Xaafadda hadda joogaa. Meheradii bay jirtaa, meheradii miyaa ugu tagaa meheradii?
Hadda weero, weeroy, weeroy.
Haa, Meheradii bay jirtaa.
Waxbaba Waxbaba iyaysan ii bahalkaynin.
Haa.
Horta dhegeyso, waanba dhameeyeyba. Soo ima maqashid, Najax?
Haa.
Ma cid baa haddaa albaabka istaagtid ku soo celinaysa?
May, ma soo celinayso, gaariga raacaya.
Maya, ma cid baa guriga kaa soo celinaysa?
May.
Okay, bes haya, hadda gaariga raac, diyaari, soco. Intaan ku jeeda live live baan ugu teganaaba ilmahaaga si live ah, si live weerigal, si live ah baan ugu tegaynaaba, si live ah baaba ilmahaaga ugu tegaynaaba. Kac, istaag, istaag. Maaha inuu xanaaq wax kaa hadleeyo maaha.
Wax fiican oo qurux badan baa kuu soo socda. Soco.
Xijaabka ii soo tuur.
Mood kala siro.
Bac ii sheeg.
Baaya, may maqashaa? Fawsiyoy, magacaagii muxuu ahaa? Tii kalaan ku qaldaya, gabadhi kale. May maqashaa, baaya?
Tagaan rabaa meel
May maqashaa?
Inantani ma
Kamud bay gabadha gashay, haddeera gashay.
Maya, waxaa la joogta gabar ammaanlaa la joogta oo beejkan iskale, anigu waa aqaanaa. Nana jecnankoy, may maqashaa naya?
Amaala midii amaan la
Amaanla wey gabadha. Yes, gabadha najecnalkaa kaalay kaalay, amaanla weeyaan, waa aqaanaay. Nakaalnaya, daris baan banaaye.
Aniga?
Maya, gabadha TikTok leh. Na gabadha amaanla igu dhib, gabadha kula joogta igu dhib.
Najax.
Gabadha kula
Najaxnalka meeday? Najaxnalka meeday? Widhib udhib.
Walaal, xataa fiidiyoyada ii yaala TikTok igana anaa iska leh.
Weer mama dhamayna, naga daba way socotaa gabadha waa Shaxda u socotaa.
Okay, haye.
Guriga geenaynaa, way naga daawataa.
Shaxdana weer Shaxdana dee waa meel dhow.
Shaxda waxba uma meel dhow weeye, bundada agteeda weeye, 15 daqiiqa loo socdaa.
Shaxda ha Shaxda u soconaaba. Let's go, let's go, let's go. Gaariga nambarkiisana ii soo dir straight si life ah. Boorsadaadana dharku yeysan ku ciilin, dhar fiican qaado.
Dharba marka hore anaa soo qaatay.
Baatiyadaada iyo waxaa Waa caadi, waa awalba guriga ku yaalaan, dhib ma laha. Gurigaas dhar badan baa ku yaala, waa caadi. Sii dhaqaaq.
Caadi may Dumarka duruucda way kala bedeshaan.
Dukaanna sii maraan, ilmahana wax u sii gade, nacnac nacnac iyo wax.
Jiifo weeye, xataa ma fadhi baran, maxaa ka badan?
May Wadnaha 9 bilood buu jiraa.
War maya. Koomba caanaa sodohda Sodohda waa koomba caanaa usii gadaysaa dee. Maxaa xaafadda iyo adoo faramaran maxaa u tegaysaa?
Walaalo, ilmahayga inta u
Ama magaalada Qardho waxaa kasii qaadaysaa xabo, laba xabo qaraa.
Masootan gabadha soo fadhiisato oo diyaar garoobaysa.
May dhar bay waxaysanaysaa yaaqay.
Hallo, 50 centi weer waa dhasha kan iga qabo islaam kuu rogay.
Dhalay anaa Waa isdhalay, waa isdhalay, waa isdhalay, waa isdhalay.
Weero shakiba weeraa lagu
Maynaa maqnaha mooda, maynaa maqnaha mooda, waa joogaaye oo 50 baa jooga.
Reerka tegaysa kiisas kale ma soo qabsanaa markaa mise waan sugayna?
Alaana saa ma ogta.
Ka dhac.
Saa uma oga.
Meesha TikTok baad joogtaay.
Saa uma oga. Ka dhac, ka dhac. Waa kaa qaaday qalbi.
Way la hadleen, way buuqeen, dadkii baa soo batay.
Dee walaal, haa, maxaa yaaya? Eeg, marna kaalay, haddana kaa cadhod, haddana ii kaalay, haddana waan ku furay, haddana ii kaalay. Saddex jeer marka kusoo celiyo sidaad uga yeeli? Ma furid, mana i furaysid, nimana uma yeedhisid, kalab iyo fadhiisan dhihi lahaa. Maxaa qaldan? Haye.
Nimankii markay soo baxeen waxay dhaheen "Anagu warqad ma qorane, nin waa la baatay, caadi ma tiidi." Adigu waxaa la wacay heerkoodii, niman isaga cid isku yihiin oo magaalada degan baa la wacay.
Waan garta.
Nimankii baa imaadeen. Marka ilmo yar oo xanuunsanaya isku haysanaa. Marka dagaalku wuxuu ka dhacay wiilka yarka oo tibcaan ah baa oo waxaan ku hor iyo daba oo askaraada isku haysanaa, ilmaha dhakhtar lama geenaya, naya waan ku furaya, waxaasuu ka sheekeynaya.
Haye.
Nimankii baa imaadeen. Marka nimankii imaadeen waa la fadhiistay. Waxaa yidhi, maxaa dhacay? Ninkan saaka wuxuu waan ku furaya ilmaha yar xanuunsanaya, markaan ku dhaca isbitaal geyno oo aan sidan markasta saas waan furaya, waan bula tagay 40 saac. Waxay dhaheen ilmaha dhakhtarka annagaa geynanay, ilmaha yar qaado oo dhakhtarka waan u diranaa hadda furitaankan iyo waxaan adigu meesha baa lagu baajiyo, gaari baa la iigu yeedho, ilmihi yaraaba gaari laysa oo Laascanood baa ilmihii dhakhtar Laascanood aan u qaado.
Haye.
Laascanood markaan saa u tegay, ilmihii cisbitaal geystay oo xoogaa bil joogo ma guri hooyada la socon u tegay, waaba qaxi baa dhacay magaalada qaxi. Qaxi markuu dhacay waan qaxnay. Marka waxaan u qaxnay meel Marqaan la dhaho, iyagu heerkooduba degaan oo qaxoontiyo loo soo qaxay baa nimaadna.
Waaye.
Meesha markaan saa u nimaadnay wuxuu sameeyey ayaa aabahayna u imaadeen. Waa kii aabahay beri dhahay geel baa ku siinayaa, sheekadina saa ma isku hayno, ayaantii isku buuqnay, dhakhtarka ilmaha u qaatay, sidii ku kala maqnayno, xitaa uu biil la isiino. Markaan soo qaxanay sidii buu wixiisa iskaga aamusa, halkii buu janta gura. Aabahay baa markaa qaxoontiga noogu imaaday. Marka aabahay wuu noo soo qaxay, laakiin meel tuulaa uu isagu kale u qaxay. Markaa qaxoontiga u imaaday, heerkoodana Marqa ayakaaba dega, waa heerka degaba.
Isna markaa uu kula qaxay oo halkaas uu kula joogay, markaa isku raacdeen.
Kee isla qaxna?
Mee markaa ninkii?
Ninkii soota aan tegay markii aan isagu wuxuu leeyahay waan ku furaya, ilma yara xanuunsanaya, ma isku dagaalan. Nimankii imaanaya waxay dhaheen ilmaha dhakhtar u qaado, idinka furitaankan iyo wixii meesha ma lagu baajiyo, gaadhi ma la isaaro, ilmihii ma qaato, la socod ma tegi.
Ah, waa ya isaguna uu kaa hadhay. Okay, sax.
Isagii Buuhooduu ku hadhay, isaga maxaan daba dhigay? Buuhooduu ku hadhay. Ilmihii dhakhtar baan geystay, Laascaanood baan tegay, hooyaday baan la joogay bil. Markaan joogay oo meeshii joogo, ilmihii haystaba oo meeshii joogo baa la qaxay, soo maaha? Markii la qaxay qaxoontiga marqaan baan usoo qaxnay. Marka aniga hooyaday dee baa soo qaxnay heerkayagii marqaan. Markaan nimaadnay marqaan iyagaa dega magaalada iyagu degaan weeyaan. Aabahay oo isna soo qaxo, Laascaanood kasoo qaxo, magaalo kala degay, inuu noo imaado. Markuu imaaday aabihiis buu tegay. Marka aabihiis wuxuu dhahay gabadhan hadda mudday ninkii kala maqan yihiin, in badan way iska qabsadeen. Dee waxa weeye arrinkii gabadhaan rabaa inaad haddaad iga dhaqanaysaan iga dhaqa, haddii kalena warqadeedii siiya. Aayaroo dhalatay bay waxay dhaheen waan kaa dhaqananaa, dee geelii aan kuu ballan qaadan waan ku siinaa. Saddex neef aabahay berigaa siiya.
Saddexda neef adiga ma la siiyey mise aabba la siiyey saddexda neef?
Aabahay dee saddex neef ee yaradka haya uu hore ku yiri waan ku siinayaa, saddex neef oo odaygii la siiyey, isla qaxoontigii bacdii nala siiyey, teendhadii nala siiyey, qaxoontigii nala siiyey, meeshii laftarkiisii wuu isna wuu imaaday, aabihiis buu magaaladii ugu imaaday.
Taandhadii haddana joodar yaro dhac laydinka dhiga.
Isla teendhadii baa markaasaa markii aabahay geela la siiyey, isla meeshii waa lagu heshiisiiyey, sidii teendhadii baan degnayba.
Baga alla ilahe bagad haddana taandhadii niira dad ogolateen. Haye.
Teendhadii markaan degnay buu meesha anteela male. Marka anteela baabuur baa loo raaca, meel baa la aadaa. Dhowr beri markuu joogay, markii aabahay amba baxay iska tageen, dhowr beri meesha lasii joogay, ninku wuu laabtay, Buuhooduu ku laabtay. Bees anteela meeshu male. Qofku markuu bishu dhammaato meelaha tagaayo, meel buu baabuur u raacaa, halkaasuu ka hadlaa. Dabeetana maalintii bishii aduu dhamaatay baan baabuur baa raacay, meeshii laga hadlayay baan tegay. Ninkii waan wacay, waxaan dhahay dee biilkii ilmihii caanihiisi baa la rabaa, maxaa khaldan?
Horta wada rashkiya style soo ma ogidin ilaa labadan wuxun bay soo fadhiisteen un public saas un bay isku furaan u kala tagaan, haddana isku soo laabtaan, haddana u kala furaan, haddana isku soo laabtaan. Weliya bile style iyo rashkan la yaaban dhammaan way isku wada dabeecad ee, laakiin dadkan kale de waxaana imanin banaankii baanay joogin. Haye.
Meeshii markaan tegay aan wacay, aan ku uri ilmihii yaraa caanihii meeyo, maxaa dee ilmihii caanihiisii baan doonay oo meeshii baan ka imaaday buu dhahay. Naaxilahay furan dibis kuma qabana kowdhe, ilmihii yaraa iisii diyaari, xilahay furan dibis kuma qabana, wejiga iyo wejiga dibis kuma qaban maayo, warqadaadina caawan gaadhi la soo raacaya, qaxoontigii baan kugu imaanaya, ilmaha iisii diyaari.
Allah ilaah. Haye.
Habeenkii buu imaada isagoo ilmi yara daasadii yaro caanaa wiilkeeda u wada. Wuxuu dhahay waxa waa iska hadlayay, waan ciyaaray, ciyaar bay ahayd, waxba ma furin, waxba saa igama furna.
Waliya biliyo tale waa runtii, waa soo waa sax.
Marka anu meesha kasoo laabtay heerkayagii, hooyaday baan u tegay, walaaladay, waxaan dhahay ninkii saas igu yidhi. Marka waxaa leeyahay waa furitaan caadi, waa lagu furay ninkaas, waa bes. Habeenkii buu imaaday, waxaan dhahay
Way problem unbaa maqnayd, way problem unba intaas intaa yar baa kaa maqnayd adiga inaad marmarkuu ku dhahdo waan tegayaa, inaad tirahdo way problem tegaya, intaasaa kaa maqnayd. Haye.
Yaa ooye ilmaha gedley. Dabeetana waxaa dhacday meeshii markuu yimaaday habeenkii wuxuu dhahay naana waxa magama furmaane, waxana ma furine, waxaas waa iska khiyaali, weligay baan waxaa iska naqaana, waaba caado caadayba not.
Waa runtii dee, sax waa.
Dabeetana waa isdagaala, waxaan kuri war waa furtay, waxaan kuu sheegaa culimada aroortii suuka yidhahdaan magaaladana dee meeshii waa isdagaala. Waxaan kuri meeshan ma jirto waxaas, waa ay furtay. Aroortii wadaada u yeedh, haddii lay furay oo wadaadadaas dee halkaasaan ku kala baxnaa. Wuu tegay marka aroortii, habeenkii wuu tegay marqaantoodii buu aaday. Aroortii baa isaga aabihiis baa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu sameeyey aabihiis baa hooyada iyo walaalkay u imaaday. Wuxuu dhahay waa xilahay furan, waxna kuma furmaan, waxa anagu weligay baan iska dhahnaa, waxaas ma furitaan baa? Ma meel warqad lagu qoray baad aragtee? Warqadda furitaanku waa in warqad la qoro, dalqad la qoro.
Loo yeedho ayaa lagu yidhi.
Haa, dabeetana waxaa leeyahay waxaas ma jira, anaga culimaa u baahanahay. Waxa ninkan in badan in badan badan buu waan ku furay, waan ku furaya waxaa yidhaahday, anaga waxaa cidma ismacna. Markaa meeshiiba wayba dareereenba, labadooda qof way israaceen.
Sideed intuu afka ka yidhi dee dhowr saddexdii way dhaaftay, afar iyo shan iyo maris.
Haa, wuu tagay marka meesha aabihii isaga aabihii way tageen. Waxay dhaheen haa, anagu waxa sheegaysa ma garana, dad malaa isku diinba ma nihiinba, wayba iska dareereenba. Sidaa hadday ku soo waaday waan joogay joogay joogay, waxay sameeyeen meeshii baan iska joogay, saasaan qaxoontigayga baan iska joogay iska joogay. 2024kii bishii 10aad meelahaasaan waxaan tegey baan aaday Buuhooda. Rabadaantii baan Buuhooda tegay, waxaan u doontay Buuhoodaan aaday, ilmi yaraan waan kaxaystay, dhar iidi waxaan u raadsaday ninkii. Markaa saasaan ku kala maqanaha.
Goor gaaban buu meel igaga soo baxay anoo dharkiisaa u sido, ilmi yaraan xaafad intaan geeyey, gabadhaan buuhoda isku naqaan intaan u geeyey oo kaga soo tegey.
Hadda adigu u fiirsan labadii iyo meel iskaga soo baxay, markaas isku qeyroodeen, ma soo tegayaan. Haye.
Meel buu igaga soo baxay, wuxuu ku uhi, "Naayaa, wax makuu sheegaa? Warqadii waa anigii 10 jeer ku furay, warqadda adi baan kuusoo qorayay, keen."
Na mari.
Waa aniga israacnay. Marka waa xilli casara, waan israacnay meelo masaajid ahoo buuri, masaajidka laftigiisa kaga qorayana geli. Masaajidkiibaa wiilka yarka hooyo dilay. Dabeetana waxaa dhacday masaajidkiiba ciyaal dad yarar baa joogay, ciyaal yarar baa joogay. Markaa saas masaajidku u qoraansaday, wuxuu kan lama joogayna keen.
Haye.
Wuu tegay oo waan saa usii socnay. Calaa kulli xaal waxaan u tagay nin heerkooda in adeerkiisa meel dukaan ku haysta.
Haye.
Ninkii dukaanka haysta markaan u tagnay, ninkii bakhaar alaab dhex yaala weeyaan, meel dambe oo raashin ku rasaysay baa la fadhiistay. Ninkii buu ku yiri, "Naagta waan furayaa hadda, laba dalqood baan hadda u qoraya, horena 10 jeer baan furay."
Dharkaaga marka maca dharkaaga yaraa waa wadataa bacdaad yareed.
Bacdayd waan sitay, haa. Wuxuu yidhi, ilmihii yaraa horta meel igu sheeg. Horta wuxuu dhahay naagtan, ilmihii meel igu sheeg, ilmihii yaraa meel igu sheeg. Waxaan dhahay, ilmihii waan kuu sheegaya, warqadda ii qor. Wuxuu yidhi, ii wax hadda gabadha isagu markaa garanayo dariskayga ahaan jirtay baan kaga imaaday. Markaan soo degay Buuhoodlaan imaaday, kusoo degay maalintii baan la harsaday, magaaladan aaday. Waxaan dhahay, gabadhii dariska ahayd baan heblaan uga imaaday. Gabadhii buu wacay, "Hable, carruurtii maad ii haysaa?" "Haa, Kowsar baa carruurtii keenta, way igaga tagtay." "Hee, maxaa jira?" Bes wuu ku jaray. Inakeen ayaa warqadii baan kusoo qorayay. Waan israacna. Calaayi kulli xaal nin adeerkiisoo bakhaar haystaan u tagna. Bakhaarka xagga dambe qol yaraan fadhiisana. Wuxuu yidhi, gabadhan waan furayaa.
Cunto yar iyo shawaarmo yar iyo maqaaxi yar iyo laba koobo shaax iyo wax ma soo qaada?
Ma jirta, waan ku furayaa bay xagga sharwaarmo iyo cunto
Haya, la isfuraya ilaa la yidhahdaa nam shaax inoo soo shubee, maxaa qaldan?
Maya, waxaasi ma jirto, dhegeyso. Meesha markaan fadhiisanay, ninkii halkan fadhiyo, waa Rabadaan, waa la soomaya, xitaa waa 10-kii dambe la soomaya, Rabadaantii 10-kii dambe ahayd buu ninkii yidhi, war maxaa
Maya, waa run. Haya.
Maxaa khaldan buu yidhi. Oo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, gabadhan meherkeedii baan xisaabiyey, $100 baan ku leeyahay ayada, laba dalqood baan hadda u qoray, iga qor waryaa. Nin kale lagu imaado isagoo adeeruya saddex laba nin.
Kugu leeyahay, muxuu kugu leeyahay?
Saddexdii neefe geel ahaa ee heerkooda kaxaysteen waan xisaabiyey. Markaan xisaabiyey, waa anaa $100 saa ugu le, $100 baan kuleeyahay, dirto hadeer warqadeeda, saddex laba dalqoodna waan qorayaa hadda, qorta waryaa, u qora waryaa, u qor buu ninku ku yidhi.
Haye.
Dabeetana ninkii baa yidhi, war waxay daran baa waa way isqabsan, iyaga waa isla boqay. Waxay dhaheen, waa soomanahay, bal afurada markii afurada la gaaro, markaan afurno baa arrinka garanaya. Ninkan annagaa la hadlanaya, warqadda kaaga qaadanaya, warqadda sheegaya.
Wallaahi wallaahi bilaa riwaayad baad haysatay, riwaayad. Haye.
Bal banaanka u yara bax, aduu banaanka nooga yara bax, annagaa isla hadlana, warqaddu sheegayna waan kaaga soo qaadanaa, sug walaal, banaanka nooga yara bax. Banaankii baan fadhiistay. Ninkii meel dambaa laga sii daayay, waa la sii daayay, wuu tegay ilmi yaraa, wuu tegay ilmi yaraa markaa doonto.
Soo qabta. Haye.
Ilmi yaraa marka doonta, gabadhi baa soo wacday, waxay tiraa, ilmi yarkaa wuu ninkii aabihiis baa igu haystay, ma siiyaa? Marka suuqaan istaagay, gaari buu kusoo qaatay. Marka markuu suuqu saa u keenay baa suuq baan isku qabsanay. Marka ilmihii baan ku qabsaday, waxaan dhahay, ilmihii ayadoo warqadna laysiin ilmahayga lama qaadanayo. Aayaroo dhalatay buu qori buu watay, qoriga dabadiisii buu waxaan ku uri meel madaxa meel saa, waxaan ku uri gawda igaga saar.
Hooga, astaqfirullah, ma dariiqii meeshii?
Dariiqii maxaa dhacay? Weliba dariiqii buu waxaan ku uri markaasaa la yara qabtaa marba iyagu waxa way isula wada socdeen. Naagta dil baa iska reebaa, waxay naagta ku raacsanaysa.
Waa la yara qabtaa, waa lagugu soo daaya, uu kugu dhufta, haddana waa laga yara qabtaa damjub.
Iliga dhakhtar baa la dhigay, hadda warqadii waan haystaa, rifeetadii. Waxaan ku uri madaxa iliga miya, waxaan ku uri wejiga dhan beri dhow waan ka arki waayay.
Hoog, astaqfirullah. Haye.
Ilmi yaraa saasuu ku kaxaystay. Marka aniga marka waa laga dadkii soo yaacay baa iga qabtay. Marka waxay dhaheen, iskaga ninka ku dilay ilmihiisa ha kaxaystay.
Raba inaan ku weydiiyo, markanaad alaabtan wadatay, carruurtii baad wadatay?
Waan kaxaystay, haa. Ilmaha mar dhar baan kusoo qaaday, buu wallaan kaxaystay, weliba ninka gabadha u geeyay.
Inaa lilah. Markanaad isdaba socotaan oo kalba luuq yar ku gelinaya, masaajid ku gelinaya, meel dambe ku gelinaya, ragga u yeedhayo, carruurta way fadhiyaan.
Carruurtu waa aniga gabadh uga tegay. Gabadh buu ilmihii miyaad waday? Haa, waan watay, heblaan uga soo tegay. Hebladii waa kii wacay. Markuu hebla tiri, ilmihii way ila joogaan buu dhahay, kaala waan kusoo sinay warqadii.
Marka habladaad uga tagtay miyaa? Ma iyaday isxigeen mise ka isxigeen mise?
Isku qoray ahaayeen, haa. Laakiin markuu ilmaha ka qaaday, waxay tiri, ilmaha miyaan siiyaa ninka Kawsara? Ninka ilmihii buu igu haystaaye. Suuqa markaa u istaagay, ilmihii wuu soo kaxaystay, gabadhu kasoo kaxaystay. Suuqii markuu keenay magaaladii aan suuqii aan isku haysanayba oo baabuur isagoo ku wata ilmihii baan baabuurka ku dhegay, dhinaca baabuurka daaqadii ku dhegayba.
Dabeetana intuu soo degay buu waxaan kuuri qori dabays buu halkaa marka hore iga dhuftay. Waan wareeray, saasaan gacmaha dhulka ugu dhuftay. Haddana waxaan kuuri ii celiyay. Haddana nin baa haddana iga qaqabtay, adigu waa laga yara qaqabtay. Dadkii soo yaacay way qabtay, waxay dhaheen ninkan isaga ilmihiisa
Waa qoriga dabadii baa shahada lox kugu dhigay halka madaxa. Imise dakhar buu kaa jeexay?
Nabaro badan buu igu dhuftay, madaxa miya, gacmaha miya, wejigana waxba waan ka arki waayay. Waan bararay baan kuuri foolkaas inta meeshaas ka kaca kala dusha ka fulo, aduu dhiig badan baa afka baa xoogaa uu dhaqaaq weyn buu sameeyey.
Ana bal baastarka daawo. Haye.
Dabeetana dadkii baa isku soo baxay, waxay dhaheen ilmaha, waxaan ku ninka ilmaha kuma haysta, warqadda hadduu siiyo ilmahayga waan kaxaysanaya, ilmahayga ha kaxaysta ilmihiisa, laakiin isagoo waxba ii qorinba ilmahayga, ilmaha ma kaxaysan, ilmahayga ilmaha ma kaxaysanayo.
Waaye.
Aayaroo dhalatay buu wuxuu sameeyey, ilmihii saas ku kaxaystay, waa laga reebay, gaari baan iska raacay. Marka waa qaxoontigii baan iska tegey. Hadduu Ilaahay ku reebay qaxoontigii, markaa ilmihii iska tegey, qaxoontigii tegey, ilmihii marka dambe odaygii oday ilmihii isla marqaantii baa la keenay laftarkeedii, odaygii buu keenay. Saana habeenkii markaan qaxoontigii imaaday, isna habeenkii gaari buu soo saaray heerkoodii iyo magaaladii buu haddana ilmihii keenay. Odaygii baa ilmihii keenay, wuxuu dhahay wuu edeb daran yahay, waa kan, waa arrinkaa waan gelanaa, waan gelanaa arrinkaas. Marka aniga marka wuu dilay, cisbitaal baa lay dhigay. Dhakhtarkii laba beri markaan joogay, maalinta dambe xataa maalinta u horeysa xitaa nabarada cusbaa anigu waxa ma fahansan rifeetay waxaas, laakiin maalinta dambe rifeetadii waxaas waan tegay. Markaa xitaa dhaawac muujin baa laga qoray markaa.
Dhakhtar baaba lagu dhigay, laba maalimood baaba dhakhtar ku jirtayba.
Haa, dhakhtarkii markaan tegay galabta dambe aan soo tegay, waxaan imaaday meeshii ilmihii oo meeshii iga sii horreeyo qaxoon la geeyey marqaan.
Oo mi aan garow miyay guulaysatay? 3-0. Haya. Waaye.
Ilmihii
U yeedh, u yeedh ninkii sharadka kula galay markaa. Haye.
Waa la ii keenay, odaygii baan ii keenay, odaygii islaantii baan ku ilmahayga siiyey, anaa dhalay, ilmihii way siiyeen.
Saddexda libax saasay ku saxsan yihiin.
Ilmihii saasaan usoo kaxaystay, waan soo tegay. Marka anaga Jijigaan baan imaadnay, saasaan usoo tagnay qaxootigiiba. Dee hadda 3 sana kasoo wareegay, mar kastana taleefon buu iga soo caya, igu leeyahay waan ku dilayaa, ma noolaanaysanaayaa, waas ii hanjabaya. Anigu hadduu ninku i qabo oo si xalaal ii qabo oo marka shareecada Islaamka uu dhaarto oo ninkaasi nin qaba yahayna, dee inuu xaqaygii iyo xuquuqdaydii iyo la dhex galo oo magaranaysaa wixii dhiigaygii iyo oo magaranaysaa uu dhaqdo. Hadduuna ninkaasi qabinna, dee wuxuu igu haysto inuu caddaysto oo la ii yeedhaan rabaa. Dee wakaa.
Iga dhaqaaq ku dheh qofkaad eegto, war ka dul taga, gabadha hadlaysaa. Haye.
Dee sidaas weeyaan, ninka in lala dhex galo. Ninkaas wuxuu leeyahay hadda meel kasta wuxuu ku leeyahay waa
Ninkani 10 dalqadood wuyna furay, wuyna dilay. Ilaa hadda ma waan qabaa wuyna leeyahay.
Haa, meel kasta anaa ku qabay, car nin guursu leeyahay, wallahi waan ku dilayaa, soo meel kasta ii taagan yahay, aniga biil lagama siiyo. Intaa hadda 3 sano, 3 sano way, 4 sano way gaadhaa intaa kala maqanaya. Intaas heerkayga marka aabahay ku dhaaba ninka ma iga qabataan, wuxuu leeyahay aniga marka heerkooda u tagana ima soo fadhiisanayaan oo waxay leeyihiin.
Ninku miyaanu dad islaama la dhalanin oo tol lahayn? Maxay u qaban waaye? Miyuu yara xanuunsanaya? Maxagga xuska wax ninkan 10-ka jeer wax furay, haddana le weli gabadhii iga muquruntay, iga mugubatay, waxa sheekadaas.
Hadda waxaasuu leeyahay, waxaas waa waxaas wuu iska mala garanaya isaga in lasoo fariisiiyo oo la dhaho wuu dhaarto oo inuu
Ka soo fadhiisinayna, lambarkiisi yaad u dirtay horta?
Lambarkiisa dee in la wacaan rabaa lasoo fariisiiyo.
Waa nin waa rasku fara badan yahay. Waa lasoo fadhi, iyaad u dirtay lambarkii?
Muskafay baan u dira.
Naya.
Maxamed.
Intaa yare idhagayso, intaa yare kurba buul yar tagaysana joodada jac ka siisanaysan, midna sawir isla galin, sawiradii sawirkii mee ninka?
Mobile weyn ma haysan, maxaa sawir galaa? Mobile weyn ma haysan.
Oo idinkan ilaa isdaba socday, xitaa marnaba miyaydan xitaa sawir waxba hal yaro taleefon xitaa qof na sawira miyaydan odhan?
May, waxba anigu ismaan sawir. Anigu horta ilma yar oo iska miskiin anaa, waxna sawir maba garanayn ba, sawirba taleefon ba haddaan qaatay baan.
Joodariga bas adigan garanayay.
Hadda joodariga anigu ilma yarar baan haystay, waxaan dhahay ilmaha yararka iyaga aabahood waxu dhahaa ma lehe, iska dee waan iska.
Hadda bal imika ka waran, sawir xitaa kama haysid qofkaas.
Qofkaas sawirka ma haya, laakiin waa la wacaya, waa lasoo istaajinaya, waa xitaa waa la dhaarinaya hadduu nacnaa keeno.
Yaa hadda lambarkiisa aad u dirtay, ina Maxamed mise Qalbsaaf?
Ina Maxamed baan u diraa.
Haye, ina Maxamed inoo wacbal magicii ninka.
Dhahaa Maxamed Maxamuud Iidlaa la dhahaa.
Maxamed Maxamuud Iidle, okay. Ha, may sawirkaas unbaani garanaynana, wax kaloo dhan way garanaysa.
Laba nambar baa iisoo dirtay, kee wacaa markaa?
Ee kii dhaca waa adu labadaa u istaagay.
Okay.
Horta waxaan weydiinaynaa gabadha ma soo xaaskaagi maaha baan kaga bilaabaya adigu ama.
Haa, saa adigu waxaa rabtiin ku dhahay.
Manaaley, laakiin waxaa iyada ii weydiisaa iyada oo abbaay miyuu ku yidhi waxaan kugu furay heblaayo heblaayo, adigoo lagu dhaho waxaan kugu furay, waxaasaan kugu furay, miyuu ku yidhi?
Maya, laakiin
50 jeer buu yidhi waad iga furantahay, haddana waad iga furantahay.
Waa iga furan tahay baay.
Waad furantahay, haddana waad furantahay, maxaa qaldan?
Ma ku furanto dee.
Ya.
Ma ku furanto.
Sheeko.
Wallahi hor culimo kasta weydii, ma ku furanto. Waa inuu dhahaa heblaayo heblaayo waxaan ku furay hal dalqo ama laba dalqo.
50 jeer buu heblaayo heblaayo waan ku furayo waad furantay ku yidhi, maxaa qaldan dee?
Ma oran ma ayada.
Miyaan dad islaam ahayn?
Manaale, Manaale, wuu qabto, waan ku jaray, bal aamusi, adna iga aamustay Cabdullaahi.
Adiga magacaana, adiga magacaa. Isagana igu celi.
Maxamed Maxamuud.
Manaal, ku soco.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Maxamed Xamduda walaalo. Salaamu calaykum, may maqashaa? Aduu kool ku soo galay dee Nabi Maxamed.
Waan ku jira, Manaale.
Walaalo, waan kula hadlayaa, may maqashaa? Dee waa inane, may maqashaa horta? Aniga codkayga ma maqashaa? War may maqashaa dee, Maxamedow? Walaalo, waa inan anaa isku kaa sheegaya horta, dad maqasho ku salaamayaa. War waan ku salaamanaa, mana maqashaa? Meel yaro dhaga culus tahay horta, Maxamedow, maxaa kaa qaldan?
Wuu jira, Manaale.
Ku celi bal. Osilme, osilme, ninka baa fiicnaan lahayn codkiisa. War Oslo ma joogtaa? Uga jooga, ma jooga. Gorgoro mad la hadli? Gorgor bare.
Kusanay walaal.
Taytan aduma mashquulsan tahay?
Anaa la hadlay, anaa la hadlay.
Haa de haye, waaye, soo baxo codkaaga gaaji. Waanad guulaysatay mee libaaxyadii?
Weli ma guuleysanayso, waa one minute.
Waalanba codkiisaad maqlaysaa suu.
Dabeecad Gorgor muxuu yiri? Heble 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 ma ahine.
Wuxuu ku leeyahay inta lasoo fadhiistay heblaayo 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 war ninku waan ku furay afkiisa dul soo baxay furanta iyo waxaa kugu shekeeyay orada culimada.
Ninku
Nin culimada dhan weydiiyey, ma furanto.
War nin Gorgorow, nin taxi message diray oo xaaskiisa ku yiri waa ku furay, taxi message baa culimo loo geeyay, waa furantaha la yiri, magaceediina ma sheegin.
Okay, anigana waxaan kuu sheegaya mataqaanaa culimo waaweyn, anigu xataa Sheekh Umul iyo waa arkay, waa weydiiyey, xataa waa goglay, waan weydiiyey. Haddii uu ninku yidhaahdo heblaaye heblaayo waxaan ku furay waxaas, way ku furantaa. Hadda ka hor waxaa arkay yaraan saaxiibnahay, gabar buu wuxuu ku yidhi haddaan shaygaa xidho waa iga furanta. Ma uu sheegin, ma uu carabaabin. Shiikh baa loo tegey, shiikh wuxuu yidhi alaabtii buu xirtay, dharkii uu meesha dhigay buu xirtay. Shiikh baa loo tegey, shiikhii wuxuu yidhi niyad inacmal maal biniyaad waay, niyad miyay kaa ahayd markaa dharkaa xiranaysa inaad gabadhaa fudho? Miyaad dharka u xiratay? May, waan ilaawi. Maxaa dhacay? Dharkii iyadaa katabaanka saadhay buu yidhi. Intay feeraysay katabaan saadhay, waa isqabtaan buu yidhi sheikh. Ma fahanta horta? Ma furanto.
Maya, de taa waa different, isagaa yiri meesha waa ilowday.
Maya, waa different, laakiin Shiikha ikaadi abwaanada, shiikha markaan weydiiyey wuxuu ku yidhi sheikh, gabadha hadduu yidhaahdo ninku waan ku furay, ma furantaa? Wuxuu yidhi maya, waa inuu magaceedu saddexan iyo dalaaqdii uu ku furay waa inuu sheego, heblaayo heblaayo waxaan kugu furay hal dalqo ama laba dalqo ama saddex dalqo. Marka hadduu dhaho saddexna kuma furanto, hal dalqe u dhigantaa.
Ee marka Soomaali badanaan isfurine, war ilaa belo oo naagtii nin kala guursatee.
Allahu akbar.
Anigu kolley xagga diinta waa laiga ruya, laakiin intaan maqlay baan sheegayaa.
Kuna waxaan maqlay ninkaba afkiisa hadday kasoo baxda waan ku furay walaalo furanta.
Dalqad baa dhacday. Anigu waa maqlay culimo dhehayso waa ku furay hadduu dhaho waa dalqad baa dhacday. Furiinka maxaa ragga loogu dhiibay?
Exactly, haa. Waxaan kale Soomaalida qiil u raadisa ruuq raaq heblaayo heblaayo hebel muu yidhi markhaatiya muu keenay waa tii waxaa laga tegay ma jirto waxaa waxba kama jiraan.
Waa excuse.
Haa.
Ragga iyagaa laga rabay halkaas bay gacanta ku hayaan, waana furinka iyagaa laga rabay inay ilaaliyaan. Raggu hadday ilaalin waayeen hadday ilaalin
Wari dhegeyso waxbaan ku weydiiyey Oslo miyaanu dhamaanin kubadda mise waa weli?
Way weli socotaa. Noo garaac ninkan gabadha muxuu waa arrintii hadda rashka iyo baasha sheegaysa sooma oo kale. Waa ku fura hadda muxuu igu qabaa iyo may qabaa iyo may fur iyo weydii ma weydiin inuu furo inuu qabo. Ina Maxamed noo garaac.
Waa i furay 3 sanuna ka maqan yahay abow.
Okay.
10 goor uu furay tiri.
Magacii hadda maxay ka rabtaa? Biil may ka rabtaa?
Maya, markay tiraahdo inay intuu soo waco wuxuu dhahaa ma guursan karo. Saddex
Maxay biilka waxaad ka sheekanaysaa? Ninkan horta waxaa kaga daray ilaa hadda inantii isagoo 50 jeer furay oo 50 jeer afka ka yidhi waan ku furay, wuxuu taagan yahay waan ku qabaa, markan doonana waan kaa tegayaa, markan doona waan ku dilayaa, markan doona ku iman, markan ku idhahdo naagtaydi baa tee soo galna waad soo galaysaa, maba iga furantidba, sidan doonaan kaa yeelaya weeyaan macnihi.
Inanta aabe iyo waalidkii mala sama.
Way leedahay, weliba geel bay qaateen, aabihii geel buu qaatay.
Marka waa la iibsaday. Gabadha.
Halaad saddexdii bay dhegayso maalintii u dambeysay saddexdii halaad buu u qiimeeyey, saddexdii halaad ee la siiyey aabihii yaradkii buu u qiimeeyey, 100 buu iyada dib ugu yeeshay, wuxuu naaya meherkaagii 100 dib ugu yeeshay, anaa 100 kugula keen.
Balanjaarta eega. Boqolkii maga qaada marka.
Waa markana dili doono alla markaas waxaan qosla
Oo marka wuu weysiisahay oran wax kale waa hal dhahe.
siisay haysayba wuu ku dilay.
Boqolkiibu doonay inuu ka qaato inkaan kugu dhacay.
Kan boqolkaan ku furaa 100 baan kugu leeyahay.
Bismillah.
Dhacayo qori dabadii.
Waa askari miyaa isagu?
Waa askari qorigu wata haa.
Ee yuu yahay oo qolama?
Bahanta koo baxeen kawsar ayuu ka yahay.
Yuu Dhulbaanta ka yahay kowsar kaamirada la furo.
Caligari, Caligari buu ka yahay, Caligari.
Kawsar soo la leeyahay waa kubadii waa dhamaatay, waa saddex gool.
Caligari waa Duduble.